Raxmaan raxiim. Walaalayaal, magacaygu waa Mahad Abiib Maxamuud. Marka koowaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Soomaalida dunida dacladeeda ku nool iyo dalkeennii hooyo. Marka xiga waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Salaan ka bacdi, walaalayaal, waxaan rabaa inaan maanta nila qaybtamo arrin ka dhacay Khamiistii hadda toddobaadkan magaalada Oslo ee dalka Norway, kulankii aynu la kulannay wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Yuusuf Garaad. Walaalayaal, haddii aan nila wadaago wixii ka dhacay meeshaas maalintaas, waan arrin aan ka amarkaagay oon ka yaabay baa ayaan la kulmay. Aad iyo aad baanan uga xumahay natiijooyinkii iyo hadalladii ka soo baxay shirkaas. Maxaa yeelay, sidaad ogsoontihiin, marka koowaadba shirkaa markaan ka soo qayb gelaya aniyo dhibanayaal badan oo Soomaaliyeed si aan ula wadaagno xogtannada wasiirka, waxaa markii u horreysay niman meeshii agaasimayey ay isku dayeen inay naga celiyaan inaan galno qolkaas oon la kulanno, annagoo wadanna jaraa'idada iyo TV-yada dalka Norway ee caddaanka. Waana markii ugu horreysay taariikhda jaraa'id iyo TV Norwejiana uu yimaado shir ay Soomaali leedahay amba madax Soomaali mar ay timid ay yimaadaan, taas oo taariikhi ahayd. Nasiib darra, waxaa dhacday dadkii shirka agaasimayey in ay, maxay ahayday, noo diidaan access in aan TV-gii caddaanka iyo, maxay ahayday, maxay journalistyadii ka socday jaraa'idada caanka ee dalka Norway inay soo galaan. Hase ahaatee, nin baa si tuugaha ku soo galay oo jaraa'idada mid ka mid ah, isagoo qarinaya badge-kiisii amba calaamadiisii ayuu iska soo galay. Dadka unbuu ka mid noqday, uu fadhiistay, intii kalena waa la eriyey. Dharcadka dalka Norway iyo, maxay ahayday, dadkii meesha agaasimayey arrin ay aan iyaan filaya, arrin waxay ahayd ay ku heshiiyeen hore horeyba intaan meesha iman baan filayaa, maxaa yeelay habkay nagula dhaqmeen ayaan u jeednay. Waana nasiib darro, Soomaalidu badi waxay ka caban jirtay TV-yada Norwejianku ma yimaadaan shirarka Soomaalida. Hadda markaan keennayna waxa isbedelay wixii qaldan anagu garan mayno. Halkaa haddaan ka gudbo, shirkii baa la gudagalay. Mahad iyo dhibanayaal badani way yimaadeen shirka, hooyooyin badan oo ka cabanaya ubadka la qaadanaya Soomaaliyeed ee 2000 tiro kor u dhaafay, iyo dhibanayaasha baasaboorada laga qaatay amba jinsiyadda oo ilaa 4000 ku dhow. Anigu waxaan matelayay dadka sharciyada laga qaatay, gabdhaha ka midana waxay matelaysay dadka ubadka laga qaatay. Shirkii baan gudagalnay, waa la soo dhoweeyey wasiirkii, waa la fadhiistay meesha, astaantii calankaa la qaaday, inta la istaagay kadib shirkii baa furmay, qur-aankaa lagu furay. Kadib waxaa qaatay hadalka nin Baashe la yidhaa oo ku hadlayay magaca jaaliyadda Norway. Kadib waxaa qaatay, maxay ahayday, wasiirka oo xogna siiyey shirkii uu yimid ee Oslo Forum ahaa, wixii uu la kulmay iyo akhbaartiis weydaarsadeen madaxdii meeshaa ku kulantay shirkaas iyo dowladdiisa, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, iyuu noo sharaxay waxay qabtaan. Kadib su'aalihii baa la galay oo la gudagalay. Anigaa u horreeyey, waxaan bilaabay inaan su'aalaha dhibtayda aan sheego, arrintay haysata dalka Norway aan ka sheego. Waxaan idhi, muwaadin dhiban baan ahay oo Soomaaliyeed, sharcigii Norwejiyaanka laga qaato, 17 sano dalkan deganaa, waana dhibanahay, 6 bilood bilaa sharci baan ahay. Warqaddii go home-kana waan helay oo bisha 26-keegii May ii timid, kana timid safiirka uu isagu u yahay wasiirka arrimaha dibaddu mas-uul. Waxaan caddeeyey dokumentyo badan oon sheegay oon dowladdii ka horreysay iyo niman hadda dowladda tan ku jira ay soo saxeexeen. Dokumentada oo kale ahaa gobolka Banaadir markuu Mungaab ahaa taliyaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliya Gaafo oo ahaa taliyihii socdaalka jinsiyadda iyo socdaalka iyo jinsiyadda, guddoomiyaha baarlamanka Professor Jawaari, guddoomiyaha, maxay ahayday, ciidanka cirka Dable Baylot, Maxamed Cali Xagaa, wasiiru dowlaha difaaca, hadduu Rabbi kuu roon yahay, xeer ilaaliyaha Doctor Axmed Cali, hadduu ku xigo, maxay ahayday, hadduu Rabbi kuu roon yahay, wasiirka amniga wakhtigaa xilka hayay Cabdirasaaq Maxamed Cumar, iyo dokumento kale oo ka yimid safaaradda Bruxelles.
Oo ku saxeexan magaca safiirka Doctor Cali Saciid Faqi. Waxaa soo wada duubee dokumentada waxaan la qaybtamay walaalkay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Yuusuf Garaad. Waxaan idhi: "Walaal, nin dhiban baan ahay, sharcigii dowladda Norway way iska qaadatay, waxaan u baahanahay, waan xanibanahay oo warqadahan go homeka Norway way diiday inaan kaga baxa dalka, adiguna baasaboor Soomaaliya ku soo gashay, iyaguna waxay leeyihiin warqadaha Soomaaliya ma aaminsani. Hadalkaasi isma qabanaya. Mahad maxaa loo diidan yahay inuu dalka uga baxaan?" dhahay. "Maxaad ka qaban kartaa? Haddaad hadda baxaysidna xaynka han ku qabsado, han ku raaco, maadaama aan nin Soomaaliyeed oo dhulkan ku dhiban ahay, anoo u mahad celinaya dowladda Norway." Waxaan la yaabo argagax igu noqotay inuu beeneeyo nimankaa mas-uuliyiinta magacyadooda aan soo sheegay, dokumentada ka yimid oo dhan. Wuxuu yidhi warqadahan badidooda shiki bayba gelinaysaa, ma Cabdalla Shideeya, ma suuqii forgeryga laga keenay? Waa arrin aniga ay taabatay, aad baan uga yaabay. Waxba hadalka ma bixin, waan aamusay. Wuxuu yidhi: "Si kale ma u baxdaa dalka Norway? Maad si kale isaga baxday hadday Norwejiyaanku ku naceen?" War maxaan ku baxaa? Baasaboorkii aan helay ee Soomaaliya la iga soo diray, warqaddii dalkugalka ah, waabaan ku bixi kari lahayo, ma bixi kartid baa laleeyo, dhegtaa la ii haystaaye, maxaan ku baxaa? Ma qof iska dhoofa baa jira adduunka bilaa baasaboor amba bilaa go home? Haddana waxaa taa aan iga sii fajicisay oo kale ah, ta kale iga sii fajicisay waxay tahay inuu idhaahdo qof muwaadin reer Etoobiya iyo reer Jabuuti iyo reer Kenya ah go home Soomaaliya waa la siin karaa. Soomaaliya ma waddo furan ba? Qarannimada Soomaaliya miyayna xuduuda lahayn? Waa waxaan aad uga yaabay, argagax igu keentay. Kalka horena shirkaasi wargeysyada Yurubiyaanka ee Norwejiyaanka waxaa looga saaray shiki baa ku jiro, xog in la sii siiyey baan anigu aaminsanahay. Wasiirkaas habka uu hadlayey aad baan u dhibsaday. Ninuu arrinkayga war qaldan la sii siiyey buu u ekaa marka aan la hadlayey. Waxaan kaloon ka yaabay inuu idhaahdo Yuusuf Garaad shanta arrimoodeen xoogga saarno, wasaaradda arrimaha dibaddu ay xoogga saarto dalalka dibadda, nooguma jirtaan reer Norway. Maxaan shirkaa u imanaynay haddaanan nugu jirin maxay ahayd ajandahiisa inuu taakuleeyo dadkeena dhiban? Isaga waajibkiisa wey, dastuurkaana ku amraya. Inuu idhaahdo hooyooyinka Soomaaliyeeda ubadka laga qaatay tirada gaaraya 2000 barkood la gaaleeyey oo qansiirkii doonfaarka cunaan, inuu idhaahdo anigu arrinkiina waxba kama qaban karayo, incompetent baan u arkaa. Incompetent yacni aqoon darri baa u arkaa. Waa wax laga yixyixo, waa wax hadallo uu mas-uul ku hadlin waayo. Ani aad bay ii taabatay asamahad. War anu gaal baan la dagaalamaya oon xaqayga ka dhacsanay, laakiin adoo walaalkay oo mas-uulkayga oo Ilaahay igu kaa dhiibay xilka, ma waxaad garan weyday inaad iskaga garab taagtay haddaad xitaa waxba ii qabanin? Inaad i tiraahdo warqadahaagu waa been amba waan ka shiki qabaa, oo madaxdii kale ee kula joogay xilka kula hayayna aad warqadahoogii beenaysid, waxa weeye waa wax laga yaabo, waa wax laga argagaxo, waa wax laga xumaado. Soomaalinimada mee? Kitaabkii lagu dhaartay mee? Dalka maa la kala leeyahay mise waa la wada leeyahay? Hasha Maandeeq reer kastaa wada le, soo maa? Mise reero gaaraa leh? Ha naloo caddeeyo, naloo qeex. Waxa weeye anigu arrintaas aad bay ii taabatay. Waxaan kaloon u sheegayaa Soomaalida dalka Norway ku nool, nimankan warxumayaasha ee magaalada dhex jooga iyo rag iyo dumar kale ha la qabto, ha laga qabto, reer walba ninkooga xun ha qabto. Horeyna waan uga sheegay, Facebookaygaana ka soo duubay. Gabadha Luul la yidhaha ha laga qabto dadka, dadkii lahaa ha qabtaan. Ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo UDA da u jaajuusaysa dadka sharciga ha laga kan baa reer Jabuuti, kana reer Kenya, kana reer Etoobiya leh, ha la qabto, ha la qabto. Ciddii dhashay iyo odayadii aabbaha ka ahaa qabtaan. Maxaa yeelay Soomaalinimada ninay ka xigta ma jirto. Aniga nila hadlayay intay soo wacday, Soomaali ma tihid itiri. Marka waxa weeye halkaas aad baan u dhibsaday. Waana la socotaan marka ay dhoofaysay qandaraaska ay ka qaadatay dalka Norway wasaaradda arrimaha dibadda 500,000 ee koron, qorshaha la rabo Soomaalida in sharciga laga qaado oo dadkaa la rabaa qiil in loo raadiyo, la dareeriyo. Iyadaana u dhooftay oo qorshaha 500,000 iyo lacag gaadhaysa ku qaadatay oo tegtay Soomaaliya oo Kismaayo xeebteeda kusoo dabaalatay oo Xamar tagtay oo Baydhabo tagtay oo Hargeysa tagtay oo Garowe tagtay.
Intaa oo dhan Soomaalidu way la socotay. Afka un baan haysano, waan aamusayno. Wardaa walaalay, dadka ka joogso. Haddii dadkaa naga kaa qaban weyno, waa iska kaa qabanayna. Waxa weeyi Soomaalina waxaan leeyahay, ninkii wax nii taraya arka. Ninka Baashe la leeyahayna taniyo haddii xurguf kale ay taallo amba ma hadaad ku haysatid mowqifkiisa siyaasadeed inaad jaaliyaddan matala. Horta siyaasi baa tahay, jaaliyad ma mateli kartid. Siyaasigu xisbigiisuu matelaa, jaaliyadda waxaa matelaya qof siyaasad ka madax bannaan. Inaad mikrofoonka qaadatid oo anoo xildhibaanka iyo jaaliyadda matelaya, qalad baan u arkaa. Arbeiderpartiyaad matashaayo, fadhiiso meeshaada, labada jaakeed mid xidho, amba siyaasadda ka baxoo jaaliyadda matel, amba maxay ahayday siyaasi noqo. Maxay ahayday, haddii mowqifkaagu adigu haddaad Somaliland kaarkiisa hoosta ku sidatid oo dadkana leedihi Soomaali baan ahay, annagu kaa yeeli mayno. Haddaad Mahad kula diriraysid mowqifka Somaliland buu ka soo horjeeda, annagu kaa yeeli mayno. Mowqifka iyaguna Soomaali waa mid. Iska daa labada wada joogtay, saddex baan damacsanana inay timaado. Waxa weeyi ciyaalka kale ee dabada ku wadataanna waxba ma ogo, iyaga wax odhan maayo. Mahad maanta waxay ahayd in loo mahad celiyo. Kurkiisu wuxuu ku go'ay magac Soomaaliyeed, laakiin Ilaahay baan ka sugayaa khayrka iyo camalkaan qabtay. Kuma faanayo waxaan qabtay, Soomaali baa ka markhaatiya. Afarta qodob, shantaba dheh, ushant baasaboorka lagu dhejin jiray dadkii ka dagaalamaan ka mid ah, statsborgerskapka xeerarkiisa dadkii wax ka bedelay baan dastuurka dalka Norway ka mid ah. In qofka dacwadda lagu oogayo mishaarka, maxay ahayd, lacagta looyarka ay dowladdu ka bixisa ka mid baan ahaa dadkii ka shaqeeyey. Mahadamcay inay Soomaalida kale lacagtaas in leeg ay ka bixin. Waxaan kaloon ka mid ahaa in ilmaha yar ee aabbihii sharciga laga qaaday baasaboorkiisa loo daayo, dadkii soo dhiciyey baan ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa in kiisaska dhanba la freeze gareeyo, dadkii keenay baan ka mid ahaa ee baarlamanka lagu casuumay keega goynayay, guulu soo hoyey Soomaaliya ajaanib baan ka mid ahaa. Mahad in la aasame hayn, Mahad in bilo sharaf Villa Soomaaliya loogu xidhay. Laakiin waa arrin aan ka yaabay oo itaabatay oonan weligay aan ilaawi karin in Soomaali aniga inta anoo u dagaalamaya Soomaalinimo iyo magacayga iyo diintayda, nin walaalkay inuu daba joogsado, midi dhabarka iga geliyo, kama filanayn, kama filanayn wallahi. Dib u fiirasho inaan dib isku fiiriyo iyay geliyeen. Waxa weeyi gari Allay taqaan, laakiin dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, nimanka xilku haya, xilku waa wareegto, way noqon kartaa Mahad inuu xilka qabto Soomaaliya, waxba kuma aha Ilaahay, laakiin niman dalkiina u turaya noqda, billah calaykum. Niman yaaluushka qaadanaya iyaa tihiina, joojiya qaarkiin. Inta fayoobay qabta, inta xun. Soomaalida dowladda hadduu Farmaajo leeyahay waa dowlad shacabeed. Kuwa dibadda joogiyo kuwa gudaha jooga mas'uul buu yahay, isagaana kala xisaabtamayna. Madaxweyne, haddii aad nin daacada tahay sidaad noo dhexaysay, dadkan qabo, waxbaa qaldanay qabo. Aniguna dalle ii joogi maayo toddobaad kadib. Waa inaad dowladda Norway iga soo sii daysaa jeelka inaan ku jiro. Adaa iga mas'uula, aduu Ilaahay xilka igu kaa dhiibay, adiga wey wax madaxweynahayna, ra'iisul wasaarihi, adiga iyo golaha baarlamanka. Jawaariyo warqaddaa saxeexday way ku qabanayo, joog ogow. Anigu waxaa weeye maxkamad baan la tegi, warqadda aad saxeexday way ku qabanayo, ogow. In la beeneeyo ood adna iska fadhidid, anigu waxaan u artaa gardarro. Nimanka tolkaiyo waxaan leeyahay baarlamanka ku jira, waryaa hasha Maandeeq waa 4.5. Runtaa la isku sheegay. Haddii aan Soomaali ahay oo niga dhashay, adeer hadla. Hadda wakti la joogo oo la xishoodo ma lama joogo. Hadlaan leeyahay, wax la nin qoyan biyo iskama dhawan. Soomaaliyana waa dalkaygii, waana imanayaa. Norwayna i haysan mayso, dhegta si neef xidhan derbiga igu haysan mayso. Madaxdayda waxaan weydiisanayaa si walaalnimaa, haddii diin jirto oo islaamnima jirto, hadday Soomaalinima jirto, baasaboorkaygii Soomaaliya hala soo diro, ha la soo diro sida ugu dhaqsiyaha badan. 6 bilood baan adkaystay, adkaysan maayo hadda. Usbuuc kadib anigu waxaan rabaa waxayga inay soo dirtaan. Haddii dastuurka waxa ku qoran uu sax yahay, haddii kale Soomaaliya hadday kala tagtay inoo sheega. Deegaanaan ku leeyahay dalka Soomaaliya, deegaanadeydaan u talin, anaa u tashan, nin kale u daba fadhiisan maayo. 10-ka nin ee baarlamanka igu jirana waan ka soo dareerin, rabbulkacba waan ka soo dareerin. Soomaali waxaan leeyahay, Soomaalidu ha midowdo, inta sama ka talisana midooba walaalayaal, la xisaabtama dadka. Dalkeennu waana deeqaa, barwaaqadiisa iyo macdantiisa waa buuxa. Gaal walba wuxuu u danaynayo ayuu qabaa, laakiin inaan quursi qaadanna maaha, inaan dul inagumeed noqonno, lacagahay nagu taakulaynayaan nagu gumaystaan maaha. Waadna caawisay, shukran weey, laakiin waan ku caawiyey, waxbaan kugu sheegan, waan ku amri, Anu taa waxaan u arkaa waan baahanahay bahala, waan baahanahay bahala looma cuno. Soomaaliay, tashada, dalkiina betrool baa buuxa. Soomaaliay, haan isku tashanno oon mid noqono. Maxay ahayday? Intaasina waxay iga ahayd baaq aan u dirayey madaxda Soomaaliyeed iyo Soomaalida dalka Norway joogta inay la socdaan, ay gartaan ciddii u dana iyo ciddii u xun inay kala soocaan. Soomaalidana waxaan leeyahay, war nimayo, la xisaabtama madaxda Soomaaliyeed. Nimanka baarlamanka joogow, la xisaabtama. Madaxweynow, dadkan adaa soo xulay. Ra'iisul wasaarew, adaa soo xulay. Wasiiradiinnana la xisaabtama. Qalinka aad saxiixaysaan wuxuu leeyahay consequence. Waanaad mahadsan tihiin. Ramadaan mubaarak. Soomaaliya ha midowdo. Ilaahay Soomaali meel kasta ay joogto ha ku xafido. Kuwa dalka joogana burcad bugooga Allah isku mariyo. Kuwa dibadda joogana inay muwaafaqada mideeyaan Ilaahay baan uga baryay. Waa mubaariye Ramadaan, 10kii u dambaysaanu ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa ubadkan awowga u ahay inay betroolka Soomaaliya dheefta ka soo baxaysa wax ku yeeshaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyada Soomaaliyeed ee badaha iyo gudahaba ku gaajoonaysa, ku dhiban, kuwa daryeela inay soo baxaan, kuwa diida dulmiga, kuwa diida dirdiraalaha, kuwa diida xumaha oo ay dad dowladaha shisheeye soo maleegayaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa xilka inay qabtaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa nin tura oo dadkiisa daaqsiiya inuu xilka u qabto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.